Maxaad kala socotaa weerarka loo abaabulay in lagu qaado markabka shidaalka ka qodaya Soomaaliya ee hadda ku sugan qaybo ka tirsan gobolka Galgaduud? Arrintan yaa ka wada shaqeeyay? Mucaaradka Soomaaliya door noocee ay ku leeyihiin in markabkaasi la weeraro islamarkaana la fashiliyo si ay ceeb usoo gaarto markabkaasi, guud ahaana u fashilmo qorshihii shidaalka ay ku saaranaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya? Muuqaalkan ay ku ogaadintaa sheekadaasi. Madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajane waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax badan kusoo kordhinin, 15-ka Meyne uu waayin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid difaacda. Haddaba hadalka Farmaajo maxaa ka run ah, maxaase ka suurtagal ah? Waan falaqeyn doonaa, saaxiib yaal, soo dhawaada, subax wanaagsan. Saaka waa Salaaso, taariikhda milada waxay ku beegan tahay 28, bishan waa 4, 2026-ka. Warar is soo taraya saaki waxay sheegayaan in la fashiliyey qorshe ballaaran oo lagu weerari lahaa markabka shidaalka ka qodaya Soomaaliya oo dhowaan laga sagootiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markabkan oo gobolka Galgaduud ku sugan, gaar ahaan dhinaca xeebta ah, ayaa halkaas shidaal qodis ka waday, iyada oo lasoo gabagabeeyey howlo baaris iyo shaqooyin kale ah oo muddo dheer soconayay. Haddana la joogo waqtiga shidaalka sida rasmiga loo soo saari lahaa, kadibna loo sii filtareyn lahaa oo sida loo iibgeyn lahaa ceeriin iyo mid bisilba looga shaqeyn lahaa. Warar soo baxay waxay sheegayaan in la helay xogo muujinaya in la diyaarinayay weerar doomo ku dhowaad 50 doomood ah oo mar qura lagu wada weerari lahaa markabkan. Inkastoo markabka ay ilaalinayaan lix kale oo iyaguna maraakiib ah oo dhammaan nooca dagaalka ah, haddana weerarkan waxaa lagu soo waramaya in siyaasiyiin mucaarad ah, dowladda Stoga Imaaraadka Carabta, kuwa Khaliijka ah inay ka wada shaqeeyeen in barnaamijkan la fashiliyo. Laba oo kala qaadaynaa: mucaaradka iyagu waxay ku xumeynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka dalalka Khaliijka oo Imaaraadka ugu horeeya ay diidan yihiin in shidaal laga soo saaro Soomaaliya, maadaama dhaqaale ahaan Soomaaliya isku filnaanayso, culeys badan uu ka degayo, iyagana suuqa ciriir uu ku noqonayo. Weliba Soomaaliya hooseyso, dalalkaas Carabta way naga koreeyaan shidaalku. Dadka cilmiga shidaalka yaqaana waxay yidhahdaan wuu soo hooraa. Dabcan iyaga sanado badanna way guranayeen, oo hadda aniga bilow waaye, iyaga sanado badan badan ayay intaasoo trilyan oo fuustooyin ay soo saareen. Marka dagaal diblomaasiyadeed ayaa lagu soo qaaday markabkii shidaalka ka qoday Soomaaliya, iyada oo weliba dad Soomaaliya la adeegsanayo. Warbaahinta Turkida ayaa baahinaysa inay heleen xog koox isku xiran oo xataa doomaa la gaday, 50 doona la gaday, qoryaal lagu xiray, qaarkood bambooyina lagu xiray. Kuwa waxa uu qorsho u ahaa in markabka eriyada uu ku xiran yahay bambooyin lagu xiro, kadib qarxaan. Xataa waxaa laga fikirayay in drones qaraxyo lagu xirxiro, la weeraro. Weli weerarkaasi waxaa la fulin lahaa xilli habeenah, sida xogtu ay sheegayso. Sirdoonka Turkiga waxa uu sheegay in mid ka mid ah maraakiibta dagaalka oo xilligaasi ku jiray roondo ama gaafureeg eriyada markabka uu ku xiran yahay ah uu ogaaday, kadibna sirdoon Turki ah oo gudaha Turkiga gudihiisa joog, waxaa rabaa joogo markabka gudihiisa, ayaa xogtii dib baaris ku sameeyey. Sirdoonka Soomaaliya lala sii kaashtay iyo kuwo kale oo caalami ah. Ugu dambeyn waxaa cadaatay in siyaasiyiin Soomaaliya, gaar ahaan mucaaradka Istaga Imaaraadka Carabta, kooxa sirdoon oo barnaamijyadan fuliya iyo kooxo argagixiso oo inay Soomaaliya sii joogaan rabo, Alqaacida weliba si gaar loo tilmaamay, adi dad isku xiran oo dad Soomaaliyahna ay ku jiraan, dowlado sheen ay ku jiraan, inay ka shaqeeyeen barnaamijkaasi lagu weerar lahaa Soomaaliya. Dhaqaale tirabeel ah ayaa Soomaaliya uga khasaari lahaa, Turkigana wuu ku hantay beeri lahaa, sababtoo markabkaasi cid iibin karaysa ma jirto ee shidaalka qodayo. Khasaarahaasi labada dowladood buu soo gaari lahaa, rajabeelna Soomaaliya uu ku dhici lahaa. In dib dambe looga fikira shidaalka Soomaaliya in lasoo saarana dabcan waxay ku noqon dhaawac weyn. Tusaalaha ugu fudud waxay tahay oo arintan aniga aan la meel dhigay weerarkii Coos Weyn, iyadoo Shabaab uu jabay oo laleeyahay Soomaaliya iyo Shabaab way kala dhammaadeen, ayaa weerarka Coos Weyn uu dhacay. Shabaab weerarka Coos Weyn markay soo qaadayeen waxay u ahayd guul, yacni nolol ama geeri oo wax ka dambeeya aysan jirin. Aniga ma dhahayo, wareysyo badan oo rag Shabaab ahaa, qaarkood madax ahaayeen, qaarna raggi dagaalamay ay ahaayeen, waxaa la isku soo dhaarsaday maanta in la istijaabiyo. Coos Weyne ka hadlaya dagaalka Coos Weyn, haddii dagaalkaas lagu jabi lahaa oo Shabaab ay ku jabi lahaayeen, Shabaab maalintaasi inta hadda yihiin kala bar maalinkaas way isdhiibi lahaayeen, inta kalena.
Iyadoo la faraxsan yahay, la qosla, la dabaaldegaa lasii dulmari lahaa, laakiin ma dhicin. Maalintaas guusha ay qaateen waxay sababtay inay sii noolaadaan muddo dheerna, weliba way sii noolaan karayaan. Hadda sida waxay u muuqanayaan, weerarkan marka waxa uu ahaa mid dili lahaa rajo kasta oo Soomaaliya ay ka lahayd inay shidaal soo saarato, ay barwaaqo gaarto oo dal isku filan ay ahaato. Rajadaas way tirtirmi lahayd, laakiin in Ilaahay amarkiis sirdoon ahaan loo fashiliyey oo weliba doomihii qaar kamida la hayo, daroniskii qaar kamida la hayo, raggii qaar kamida farahooda iyo indhahooda, baasaboorradooda iyo wixii la isku fiiriyo, oo hadda baaritaan guud oo soconayo oo weliba sirdoon dheeri oo Turki ah oo ka imaan doono Turkiga oo Soomaaliya imaan doono, waxay muujinaysaa in la badbaaday, laakiin khatar weyn dalkan uu galay. Adigu maxaa kaagaga baxay? Siyaasiyiinta arrintaasi ku lug yeeshan xukunkooda muxuu noqonayaa? Aragtida faalmasin.
Dowladnimada Soomaaliyana, insha Allahu tacaalaa, cid kasta oo ku xadgudubta way wakhtigeedu wuu dhammaan doonaa. Laga bilaabo bisha soo socota 15-keeda, haddaan xal Soomaaliya isku waafaqsantaha imaan, dowlad federaalah oo jirtaa ma jirto. Dowladda Puntlandna horey danaheeda u qabsan jirtay. Wixii intaa ka dambeeya, madaxda hadda dowladda federaalka joogta waxba ka dhowri mayne, waxaan ka dhowraynaa shacabka Soomaaliyeed iyo degaanada Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaan ka dhowraynaa xalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u diyaarnahay inaan qaybteenna qaadanno, dowladnimada iyo midnimadeeda ilaalinno, dhowrno shuruucdeeda. Teennana waa difaacanaynaa, ta Soomaaliyana waa baadigoobaynaa xilli kasta. Laakiin shardi waxaa noo ah oo annaga u dhaarannay hadda waa Puntland ilaalinteeda iyo midnimadeeda. Waxaan rajaynayaa inaad kalsooni tababarkiinna ku qaadataan, inaad dadkiinna u adeegtaan, inaad sharciga u hoggaansataan, inaad difaaca sidaad u adkayn jirteen usii adkaysaan. Kalsooni weyn baa inagu qabaa, maxaa yeelay bulshadiinna iyo annaga waxaana tusteen geesinimo. Wixii aad Calmiska aad ka samayseen baa weli horteenna yaalla oo caalamka hor yaalla. Taariikh aan duugoobin weeye, taariikh aan hore u soo marin Puntland weeye. Dagaallo badan iyo dad badan oo isku soo duulay way iska difaacday, laakiin tan qarniga 21aad waa taariikh suntan oo ay cadowga iyo ummadaha waaweynba noo qireen. Marka waa inaan ilaashannaa waxaasaan helnay, sharaftaasaan leedihiin inaa ilaalisaan baa la rabaa. Kuwa sixun u sheegga ah inaad waanisaan baa la rabaa. Mujaahidkii Calmiskaad ka yimid khaladka ka dhacay u raacraaci mayno, laakiin waa waaninaynaa. Waxaan leenaha wixii aad geysataa ka weynaaye, waxa yaryaroo aad samaysata ka waanto, maxaa yeelay wanaagga aad soo qabataa ka weyn khaladaad yaryaroo kaa dhaca. Madaxda dowladda iyo waxa aad markaa tabaysaan, waxaa jira wadiiqo la maro iyo process loo maro. Dowladda haddii Facebooka lagalama hadlo, taana ogaada. Intaasaan dhihi lahaa haddii Ilaahay wixii danihiinna ah madaxdiinna soo mariya, sida ugu dhaqsaha badanna waa idiin soo gaaraysaa. Wixii aan la kari karin markaas waan idiin sheegaya, waxa la dibtaa noogu dhow hagrasho ma jiraysa haddii Ilaahay. Tababarkaasi madaxda dugsiga iyo ciidankuba maanta si official ugu furayahay. Waasantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.